Waa naloo yimid dhowr jeer baa nolo hadda dhow gudoomiyaha Jariib waa noo yimid, mid aan noo imaanin ma laha. Hadday caawa hadda dhiig baxdo la yidhi cirba dhiig joojina ugu sokayso, waxaa ugu sokaysa Garacad, Garacadii laga waayana Kalkaca ugu sokayso. Ceelasha haddeertaan horta way xabaalmeen oo saddexda ceel hadda meel dhowtaa la qoday ayagana. Kolley dad iskaga shir tagayaa noo yimaado maahan, dad yacni annaga wax toos noolagu qabto noolama yimaado, nooma keenan. Midda kalena annaga horta ceelal aan ku tilmaamo dhowr ceel baa ku taala magaalada Dhinowda oo magaalada cabto. Ceelasha haddeertaan horta way xabaalmeen oo saddexda ceel hadda meel dhowtaa la qoday ayagana gebigood waa xalmaalmeen. Xagaagan hadda dhe xagaag la mid ah weli horta ma dhicin, abaarihiina u dhaceen muddo aad 3 sanana roob kama di'in. Maxaa ku saaray dadka umulaha horta been lagu sheegay. Galabtaan dad baa la qaaday, Kalkacayna loo qaaday, gabar dhig baxday oo foolanayso baa la qaaday. SH na ma lihin, waa in wiilashu hadda way soo arkeen kolley MCH-ka dhowr jeer baan yidhi MCH-ka nili dhisaan, mana naloo dhisin. Annaga dadku waa yidhaha waxbaa nili qaban karaa, laakiin annaga wax noo qabanaya maana arag, waana lagu shirtagaa keliya. Gargaarka waxaa ugu dhow Kaalkacyo, meel Kaalkacyo ka sokaysa ma arag. Wuu xabaalma adu muddo 2 sano, hadda 3 sano xabaalanya oo albaabyada dhanba waa bixirma, wax la qodi kara hadda maahan. Isagoo kor ka fiyow oo yani albaabyadiisana fiican yihiin oo korna yani jiingada kor ay fiican tahay ba albaabka ciid jarta, ciid baa jarta, ciid baa goysa, gudaha ciidda u gasho. Marka ceelashuna sidoo kale, ceelashu waa gaagaaban yihiin, ayagoo gaagaaban baa ciiddu isku aruursay, waa xabaaleen. Matalan ciidda masaajidka midka ku yaala hadda haddaad soo aragtiin wuu xabaal, in yar intaanoo kalea ka muuqato. Umashana meesha hadday caawa hadda dhiig baxdo la yidhi cirba dhiig joojina ugu sokayso, waxaa ugu sokaysa Garacad, Garacadii laga waayana Kalkaca ugu sokayso. Meel kale hadda malaha. Hadday Jariiban laga helana waata, haddaan laga helina Kalkacyo wax ka sokeeya malaha. Hadda meel dhow anaa qaaday gabar dhiig baxayso, intaa ka qaadnay Garacad baa sii marsiinay, waa ka weynay, Jariibanaa marsiinay, waa ka weynay, toos Kalkacyo ugu geyn ayadoo dhiig baxayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahayna waa ku caafiyey. Marka annaga waxaa u baahanay caafimaad deg deg ah. Ilaah waxaa walba keeni kara, laakiin ina loo dadaalaa rabnaa annaga siiba reer Dhinood annaga intaan nahay. Wax walbana Ilaaha dadaalka bixi kara, laakiin ina loo dadaalo intuu Ilaahay fududay kara, Ilaah uu fududeeyo dadka ummadda Ilaahay. Ilaahayna baryana, ciidana Ilaaha noo keenay, ma dhihi karno bilaadan baa noo keenay. Ya insha Allah. Waa naloo yimid dhowr jeer ma nolo hadda dhow gudoomiyaha Jariib waa noo yimid, mid aan noo imaanin ma laha. Maalin walba waa naloo yimaadaa, waa nala sawiraa, waa nala wareystaa, waxaana leeyahay maxaan u baahan tahay, waa naloo jeeda waxaan u baahanaa suma. Annaga dad yani waxaan nahay xeebeed ahoo xeebtaa kalluunka isuga noolo aana ka fogaa karin. Hadda anaa idhaahdo kor baa u guurinaa yani ahaa waxaa noola dhisan wax baa noo qabanaa male, xeebteena iskaga noola oo wixii macdina iyo wixii nooga soo baxa baddaasana macdin nooga soo baxdaa, waxa kalena ma haysa. Mar walba naloo yimaada ilaa muddo hadda 5 sano ah oo isku xiriirta waa naloo imaana, annaga waxna ma naloo qaban. Hadda ugu dambeysay waxay ka yimaadeen Garowe, baarlamaanka Garowe waa yimid, waxba noolama qaban, waa la sawir, waa laga tegey. Cos ugu dambaa waxaa codsanaynaa annaga in wax naloo qabto. Ilaaha wax qaban karo, laakiin in naloo dadaalo.